Soo dhada kheyray, siyaasadda weji ma leh markii le waa sidoo kale. Axmedoobe Siciidan iyo Xasan Sheekh, Axmedoobe Siciidan iyo Farmaajo isku yimid maanta waa arrin la yaab leh, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda guud meesha ay mareyso, isqabqabsiga madaxweynaha Soomaaliya oo shir muhiima ka jeediyey, markaas hadal muhiima ka jeediyey shirka ka socda magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda weji kale ay yeelatay iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalada halaaga ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, xaaladda oo aada u cakiran iyo dhimashada iyo dhaawaca ciidamada dalka Etoobiya, kuwa TPLF kala gaaray iyo kuwa jabhadda Fano ayaa markaas sii kordhaya. Deegaanada markaas ugu muhiimsanaa ayaana lagala wareegay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Waa soo qaadan doonaa barnaamij Shargaray meel fagarsiin. Waxaan ka hormaraynaa siyaasad saaxiib ma leh. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male marka la leeyahay ee dad joogtay leedahay waa kaas. Maanta ragga shalay adduunka isugu nacbanaa Farmaajo inaan ridaan u tagaya Xamar ninkii dhahaya Dani ahaa, maanta Farmaajo la kulansan yahay. Farmaajo, Axmedoobe iyo Siciidani isku tagay, halkaas ay isugu yimaadeen. Xaaladda waa kaasaa, meel waxay maraysaa xasaasiya. Dhibaato kalena way jirtaayo, dagaal culus ay wax ka socdaa Jubbaland, Raaskambooni ayaa dagaal ka socda, ayadana warkeena ku dari doonaa duleerada. Marka isku imaatinkooda wuxuu noqday wax kaloo la yaab leh, maadaama xaaladdu ay marba mar ka dambeysay ay kasii daraysay, dadkuna ay markaas isdiidanayeen. Hadda waxaa waaye Xasan Sheekha kursiga hayo. Shalay Axmedoobe Dani waxaa keena Xasan Sheekh, Farmaajona ayagaa ceeriya. Maanta waxay leeyihin Farmaajo aan keenaynaa, Xasan Sheekh aan ceerinaynaa ama Dani aan keenaynaa. Siyaasaddu waa iska sidaas. Marka siyaasaddu saaxiib joogta male. Raggii shalay aan is ag karin ayaa maanta isla socda, sababta maanta xil ma hayo Farmaajo, waa qof iska caadiya, waa lala kulmi karaa, waa lala sheekeysan karaa, gacmo wada jir bay wax ku goyaan laleeyahay. Halkaasaan ka tuuraynaa maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed. Marka xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Mucaaradka iyo dowladdana taagtaagooda wuu taagan yahay, kulankooda weli ma toosna, baarlamaankii weli waxaa dastuur wax ka bedelkii wadaa, howlo badanaa isku barbar socdo oo xaaladdu sidii la rabo uma socoto. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo kulamadan isdaba jooga ee ka socdo magaalada Muqdisho ee mucaaradka Soomaaliya ay yeelanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir muhiim uga qayb galay dhanka iyo meesha la yidhaahdo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Shir ay yeelanayeen madaxda Midowga Africa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa. Kulanka ayaa kadib la khudbado laga jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadaha uu ka jeediyey waxaa kamid ahaa inay jiraan dalal aada u tiro badan ama ku yaala Bariga Africa oo taageersan maxaa la yidhaha aqoonsiga Somaliland. Wuxuu yidhi dalalkaasi waa inay ka waantoobaan oo aysan ku degdegin taageerada ay hoos ka siinaan. Weliba dalka aada marka isha lagu hayo waa dalka Etoobiya, oo asagoo maalin dhawata calankiisa laga taagay oo la sheegay in askari oo markaasi uu ka taagay, kadibna askarigii la xiray. Marka arrintaasi waa tusaaleyn waay. Markaa fiirisid in calankii laga taagay Somaliland laga dhex taagay calanka Midowga Africa, waxay muujinaysaa in maxaa la Etoobiya ay kasbanayso ama tijaabinayso falcelinta Soomaaliya ka imaan karto. Waa rajeynaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu kala hadli doono Abiy Axmedka dalka Etoobiya. Marka xaalad jahawareer ah ayaa ka jirtay Bariga Africa. Madaxweynaha Soomaliya wuxuu sheegay in haddii laga waantoobi waayo maxaa la yidhahda wadamadaas Africa ee Bariga Africa ee taageeraya in aqoonsiga Etoobiya, kolba Etoobiya ku dhaga hadlaya aqoonsiga Somaliland, inuu markaasi xiriirkooda ay waysan wanaagsanaan doonin, haddii ay ka waantoobi waayeenna aysan wax xiriir aysan la yeelan doonin dowladda Soomaaliya. Marka Abiy qorshooyin badan oo waxaa waye Soomaaliya ku tijaabinaya jirto badan doonayna waa kii dhahayay, howlo badan waa kii ku dhex waday, haddana calankii waa kii suray, haddana fujiyey. Waxaasoo dhan waxaa waa tusaaleyn waaye, Soomaalida mar walba la tijaabinayaa sida ay markaas uga falceliyaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Hadalkaas dheg hadalkaas iyo meesha wax ku dambeeyaanna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa duleere. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, beelaha Ciise iyo Samaroon weli waa isku dhegan yihiin. Heshiiskoodii waxaa laleeyahay inta badan waa lasoo dhameeyey, laakiin midmadow fara badanaa jiro oo labada beelood u dhexeeyo, isfahamkii, sida wax loo kala rarayo, ciidanka si loo kala qaadayo, sida hubka laysaga dhigayo, sida beelaha loo walaalinayo, arrimo badanaa laisku haystaa. Marka xaaladdu weli 100% maaha, laakiin 60% ayaa la xaliyey. 40 kale ee markaasi beelahan dagaalkoodu in la xalin doono ayaan aaminsanahay, waana rajeynaya inay dhibaatadu intaan ay ku ekaato oo soonka Ilaahay idankiisa uu noogu soo galo jawi degan iyo beelaha soo walaaloobay, dhibaatadiina ka baxay, qof dambana aysan ka dhimanin ayaan rajeynaynaa inay suuro gasho. Midda kale, tanaasul ayaa loo baahan yahay. Labada beelood inay isku tanaasulaan dhibaatada iyo burburkan inay ka tanaasulaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan qof walba oo markaasi Ciise ama Samaroon u sheegaya in walaalka inay disho aysan wanaag ahayn. Cadow kalaa jiro, Etoobiya nagu soo wajahan, dhulkeena doonayso, iska celin u baahan, difaacid u baahan, waxyaaba badan meermeerinaysa. Marka Saylac iyo Lughaya difaac u baahane, yaan la isqiyaamin oo idinka dhexdiina walaalooba oo midooba, iskana daaya fidnada, intaan ha idinkaga ekaato. Waan arki doonaa hasha meesha ay ku dambeysa arrintaasi, waana soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Jubbaland hadda tagna, dagaal culus ee Raskamboni ka dhacay shalay iyo maanta. Inkastoo maanta taliyaha NISA ee Jubbaland oo halkaas uu ku baxay, welina dagaaladii iyo taagan yihiin. Dagaalkaasi ka dhacay Raskamboni ma ahayn dagaal udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, ma ahayn dagaal udhexeeya Shabaab iyo Jubbaland, waa dagaal isla ciidanka Jubbaland udhexeeya. Si marka u fiirno, dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay Hub iyo gaadiid dagaal oo la siiyey beelaha Jubbaland beel ka mid ah, kadibna beel kale ay ku qabsatay halkaasna dhimashadii dhaawac ayaa soo kala gaaray labada beelood. Waa beelo isku ah hal beel oo beesha Maxamed Zubeer sii kale ah, maxaa la yihahdaa, reer Isaaq iyo reer Amaadi, oo markaasi sidaan jeclahay reer Cabdulla ah. Marka labadaas beelood ayaa iskalay, dhimashay dhaawac ayaana ka dhashay fara badan. Ilaa hadda xalkeedii ma jiro, taagtaagii wuu jiraa, laakiin taliyaha NISA ayaa ku baxay inuu joojiyo arrintaas oo asaga labada beelood sagaashan beel ka mid ah kasoo jeedo sida aan dareensanahay. Marka waxay ila tahay dagaalkaasi inuu yahay mid nasiib darro ah maanta in Shabaab ay kudhaa dad kulaynayeen dagaal lagula jiray, in maanta isla ciidanka Jubbaland dhexdoodii ay isdagaalayaan wax fiican maahin. Dagaalkaasi dhaawac iyo dhimashadii waxaa loo kala qaaday Kismaayo iyo gudaha dalka Kenya ayaa loo kala qaaday sida la sheegay. Welina waxaa waye arrintii ma dhammaanin, dhimashana way jirtaa, wax maxaa la yidhahdaa xal toosan lama gaarin. Odayaasha iyo nabadoonada ayaa la rajeynayaa maanta inay tagaan Raas Kamboni oo markaasi ay ka qayb galaan nabadeynta labadaas beelood ee walaalaha isku beesha ah ee markaasi ay ka dhex shaqeeyeen, maxaa la yidhahdaa, arrinta hubka iyo markaasi gaadiidka la sheegay in markaasi la siiyey labada beelood beel kamid. Weliba beesha reer Isaaq ayaa la siiyey, beesha reer Amaadi ayaana diiday in hubkaasi la siiyo beeshaasi. Marka ma garan karo intaas wax dheeraad ah. Maamulka Jubbalandna weli warbixin kama soo saarin meesha ay ku dambeyso dagaalkaasina. Halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan, waana rajeynaa dagaalkaasi in la xaliyo. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, weli dagaalo culus ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmedka dalka Etoobiya ayaana xaaladdu ku adkaatay, oo waxaa laleeyahay dhimashadii iyo dhaawacii ugu darnaa ayaa soo gaaray dhanka iyo maxaa la yihahdaa ciidankiisa. Dagaalada ugu culus waxay ka socdeen gobolka Amxaarada shalay iyo doraad. Dhimashadii dhaawac waxaa kasii daranba magaalooyinka waaweynaa ee markaasi Bahardaar ayaa laisku haystaa, oo markaasi Gondar ayaaba laisku dhegan yahay, oo ciidamadii Fano ay soo gaareen oo magaalada banaankeeda ka dagaalamaya, qaarna magaalada Gondar wayba galeenba. Xaaladdu marka si xun ayaa duqeyn toosa ayaa socoto maanta, dagaalkuna waa sii weynaanaya. Dhan kale gobolka Tigreega ayaa dagaal kale ka socdaa, dagaalkaas isagana weli wuu socdaa, oo ciidamada dalka Etoobiya waxaa la sheegaya in 50 askari in ka badan maanta keliya laga dilay, dagaalkina weli uu socda. Xaaladdu way kasii daraysaa. Ninka Abiy Axmed ahaa shirka Midowga Africa ka qayb galaya oo ka socda meesha la yidhaahdo magaalada Addis Ababa, laakiin Etoobiya way gubanaysaa, meel walba holac ayaa kaga shidan, xaalad jahwareer ayaa haysta odagii, meel wax ka bixiyana wuu la-yahay. Waxaan rajeynaynaa in Abiy Axmed oo xukunka si fudud uga degi doono, maadaama dagaalada hadda socda iyo dagaalaha xalaag ah oo laga yaabo inay sii socdaan maalmaha soo socdo. Abiy wuxuu ku tashanayaa inuu ka takhaluso Amxaaro iyo nimanka la yidhahda Tigreeg, taas la maskaxiisa ku jirto. Diyaaradaha iyo dababaadka iyo hubka iyo ciidanka la daabulayo ma malayn kartid. Maalinba maalinta ka dambeysana dhaawacyada iyo waxa lasoo qaadaya, baabuurta lagu soo qaadayo iyo dhimashada aad ayay u tiro badan tahay. Marka dagaal ahliya ay dowladda Etoobiya gashay oo gudaheeda ah, mid banaankana way geli doontaa saacadaha soo socda sida la sheegay, maadaama Eritrea ay isfarasaari doonaan dowladda Etoobiya. Mar haddii TPLF isgaleen, Faanana ay isgaleen, kan kalena uu ku xigaa laleeyahay oo dagaalka Etoobiya iyo Eritrea inuu bilowda ayay u badan tahay. Xaaladdu ma sahlan. Dagaaladaas ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo dhimashada 2000 kasii badan iyo dhaawaca oo la qarinayo oo warbaahinta laga qarinayo, halkan ay ku daawan doontaa insha Allah. Aniguna si tartiib tartiiba ayaan usoo gudbi doonaa dagaalada halaaga ah ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa jira dhaqi ciidan oo ay wadaan Oromada oo ay ku doonayaan markaas dhulka Soomaalida inay la wareegaan. Ilaahay waxaa la sheegay dhowr deegaan inay la wareegeen Oromada oo ka tirsan gobolka Faafan maalmihii lasoo dhaafay. Cid markaasi rogaal celisay oo ka ceelisana inaysan jirin. Waxayna doonayaan Oromada in si baabaan ah ay ku galaan dhulka Soomaalida oo ay kala gooyaan dadka Soomaalida. Deegaanka Biyada iyo deegaano kale ku dhow dhow ayay markaasi Oromada kusoo dhawaatay, waana meelaha ay rabto inay qabsato oo istraatiiji u aragto, waana arrin markaasi aada u weyn. Soomaalida waxaa la doonayaa in laga soo fogeeyo dhammaan dhulka ay markaasi ay xad kala leeyihiin Oromiya, si loogu soo gudaha maxaa la yidhaha Soomaaliya dhankeeda loo soo riixo, kadibna dhul fara badan laga qabsado. Wadada muhiimka ee gobolka City dhex martana ee gobolka City ku aadan ee maxaa la yidhahda lagu keeno badeecooyinka iyo raashinka, in laga fogeeyo dadka Soomaaliyeed oo dhulkaasi ay noqoto dhul Oromiya ah oo ay markaasi dhexda ay kaga taalo sida la sheegay deegaanka Diridhabe, in markaasi Soomaalida laga soo fogeeyo dhulkaas oo dhan, dhul Oromo oo noqdo. Qorshooyinkaas ayay wataan, laakiin tii Ilaahay ayaa dhiman. Ciidamada markaasi Soomaaliyeedna dadaalka ee dadka shacabka way dadaaleen, laakiin ciidamo gurmada Cagjar iyo maamulkiisa weli umaysan dirin. Waxaan rajeynayaa in aqliyadu shaqeyso, Oromada laga hortago, loo midoobo, dagaalkoodana si toosa loo galo. Haddii sidaas aysan dhicin, Oromada dhulka Soomaalida isku fidin doontaa, dhibaato badan ayaana halkaas ka imaan doonto. Si walba haataba barnaamijyadaas iyo xogahaas wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuna doono, nabadgelyo.